Xalqadii 10aad ee ka mid ahayd silsiladii muxaadaraadka, muxaadaraat asheekh Umal fi lmiisaan. Fadhigii sagaalaad oo xalay aynu qaadanay wuxuu ku saabsanaa iskhilaafka culimada, dalaa-ishiisa iyo waxa uu tusinayo iyo sida in loola dhaqmaa ay waajibka tahay, manaa qaabka shareecadu ay waajibisay in loola dhaqmo ahlucilmiguna ay sheegeen. Masaladana waxaynu ku keennay sheekhu wuxuu sheegay afraad ka mida ahlu sunnaha oo iskhilaafay oo ruduud ay dhex martay, kuwa inxiraafayna waa ku dhex daray. Iskhilaafkoodana wuxuu daliil uga dhigay inuu manhajkoodu yahay waddada ay hayaan waddo faasida oo shareecada khilaafsan. Waxaynu sheegnay ahlu sunnaha cidda ay iskhilaafaan inay laba midkood yihiin: dad waddadii xaqa ahayd ee kitaabka iyo sunnaha iyo manhajka salafku uu tusinayay ka leexday. Waxaynu sheegnay khilaafkaasi inuu waajib yahay marka laga eego dhinaca ahlulxaqa, ahlulbaatilka in la khilaafa ay waajib tahay. Cidda markaa xaqa khilaaftayna ay yihiin cidda khilaafkaa ceebtiisa iyo canaantiisa iyo dembigiisaba leh. Waayo shareecadu waxay waajibisay xaqa in lagu dhego, fastamsik biladii uxiya ilayk, oo lagu toosnaado, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Xaqa waxa weeyaan lagu sugnaado, wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Marka xaqa cid khilaaftay looga tegi maayo, waajibku waa in xaqa lagu dheganaado oo lagu sugnaado. Ciddii markaa xaqa khilaaftayna waa in la radiyo si ay xaqa ugu soo noqdaan, hadday soo noqon waayaanna dadka si aanay u lugoyn oo baadilkooda dadka looga ilaaliyo, diintana si aanay u khaldin. Nooca labaad waxaynu sheegnay khilaaf dhex maray dad ahlulxaqa sida ahlu sunnaha oo kale, dad usuushii ahlu sunnaha wada aaminsan. Waxaynu sheegnay khilaafkaasi inuu asbaab leeyahay, tusaalayaal badan baynu ka bixinay. Culima ahlu sunnaha oo isjarxisay, qaarkoodba kuwa kale ay dureen, istabdiicisay, kala hijrootay, isgoysay, khilaaf dhex maray awgii. Waxaanaynu sheegnay khilaafkaasi inuu asbaab leeyahay, asbaabtaas ayaynu ku dhex jirnay. Asbaabta waxaa ka mid ah in arrin dhacday oo naasilo ah oo soo darisay xukunkeeda la isku khilaafo, ama shaksi ama daa'ifo ama jamaaco xukum la isku waafaqsan yahay in lagu dejiyo xukunkaa la siiyo in la isku khilaafo. Oo caalim tusaale ahaan uu yidhaahdo waa ahlulbidac, midna uu yidhaahdo meye darajadaasi may gaadhin. Mid naasiladii iyo arrintii soo darisay inuu xukum siiyo, midna xukum kale oo ka duwan uu siiyo. Waxaa ka mid ah khilaafka la isku khilaafo fii jarxi ruwaati wa tacdiilihim, dadka soo wariya axaadiida duristooda ama cadaalad in loo xukumo, iyo khilaafka la isku khilaafo ahlulbidaca iyo xukumka la siinayo. Masaladaasi culimada isku khilaaftay haddii ay yihiin dad mujtahidiina darajatulijtihaad gaadhay, marka masaladaasi loo eego oo ahla lilijtihaadi ay yihiin, isla markaana ay yihiin dad mukhlisiina oo arrinku ilaahay daraaddii uu ka yahay oo ujeedooyin kale aanay u wehelin, arrinta noocaasi ah wax ceeba iyo wax dhaleecayna kuma laha. Caalimkii ijtihaaday haddii sidii saxda ahayd uu waafaqo laba ajar buu leeyahay, ajru lijtihaad iyo ajru lisaaba. Sidii saxda ahayd hadduu khilaafana ajru lijtihaad ayuu yeelanaya, sida nebigu calayh isalatu wasalaam xadiida ku caddeeyay: idaa xakama alxaakim faijtahada faasaaba falahu ajraan, waida ijtahada faأkhطأ falahu ajru waaxidu. Waxaa dhici karta dadkaan iyagu culimada ahayn oo dalabatu cilmi ah Ama caamatu nnaasa, laakiin culimadaa ku qanacsan khilaafka noocaasa inay ka ratibaan oo ay ka dhaliyaan axkaamaan sax ahayn oo arrin aanay ehel u ahayn oo aanay hagaajinahayn ay dhex galaan, oo iyaga laftoodu ay masaa'il kasii farciyaan. Mararka qaarkood waxa u raaci kara qasdi xun inay uga faa'iidaystaan qof markaa ay si isugu dhaceen ama arrini ay dhex martay oo tasfiyatu xisaabaat ay dhacdo, oo arrinta markaa tacasub laga dhaliyo sidii masale ijtihaadiya loola dhaqmi lahaa aan loola dhaqmin, oo caalim loo tacasubo oo ka kale lagu garaaco. Kuwaasina waa waxbay fasaahadinayaan, waxna ma hagaajinayaan. Arrintaa dembigeedana iyaga ayaa iska leh. Caalimkii ijtihaaday wixii ijtihaadkiisa uu gaadhsiiyey yidhi, arrintaana ikhlaas ku galay, iyagana ficilkaa xun aan farin, khaladkooda looma tiirin karo. Maxaad u malaynaysaa hadduu ficilkaa xun ka nahiyeyo uu leeyahy tafaruqa markaa iska ilaaliya, tacasubka iska ilaaliya uu leeyahay? Waxay la mid tahay uun afarta imaam ee madaahibta fiqigaa, Malik iyo Abu Xaniifa, Malik, Shaafici iyo Axmed, masaa'il bay isku khilaafeen. Dad iyaga ka dambeeyey ayaa masaa-ishaa si khaldan ula dhaqmay oo axkaam khaldan ka dhaliyey, sida in la isgaalaysiiyo, in la idhaha qofkaas sida yuhuud iyo nasaarada loola dhaqmayaa, in khilaafkaa awgii markaa guurkii laysugu diido, qoladaa lagama guursan karo ama qoladaanuu qolada madhabka haysatay u guurin maayo iyadoo muslimiina la wadayahay. Kuwaasi waxay ku dhaceen waxa Ilaahay uu ku dhaleeceeyey kuwa sameeyey, in yatabicuuna ila danna wamaa tahwa alanfus. Waxaan daliil ahayn bay raaceen iyo naftoodu sidii ay dooneysay, hawadii naftooda ayay raaceen. Arrintaana waa ku dhaleecaysan yihin. Laakiin culimadii masaa-isha isku khilaaftay iyagoo arrinta noocaasi iyo dembigeeda iyo canaanteeda iyo ceebteeda waxba kuma laha, mar haddaana iyagu qeyb aanay ka ahayn, lagumana dhaleecayn karo. Asbaabta waxaa ka mid a culimadu inay iskhilaafaan keenta xuduudu nafs. Culimadu inkastoy culimo yihiin, alla kacabsigana dadka kale ay uga dhow yihiin guud ahaan marka loo eego, haddana waa bashar, waxay leeyihiin sifaadka basharka. Sifaadka culimadu yeelan karaan waxaa ka mida sifada masayrka, inuu caalim kale ka masayro, inuu ka arday batay, amaba se waxa weeyaan dadku ay xaggiisa u kaceen oo isaga ay ka tegeen awgeed, ama isaga in markaa la ammaanay, kan markaa ka xumaadayna ammaanta noocaas aanu helin. Cabdillahi bin Cabaas baa laga wariyaa culimadu waa ka masayr badan yihiin orgi markaa xero la isugu keenay, laakiin sanadkuma ansixin bara culimada qaarkood. Malik ibnu Dinaarna Ibnu Cabdilbar baa ka wariyey fii jaamici bayaan alcilmi wa fadlihi, hadal markaa isna macnihiisu uu sidaasi yahay. Arrintaa tusaalayaal badan bay leedahay. Tusaale ahaan, caalim ayaa caalim kale si adag ula dhaqmaya, tan arrinta noocaasi qalbigiisay wax ku ridaysa, markaasaa waxay sababaysaa isaguna inuu ka hadlo oo uu jarxiyo. Waxaa tusaalayaasheeda ka mid a alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu tacaala, saaxibu sunan, wuxuu tegey xalqadii Axmed ibnu Saalix Almasri. Axmed ibnu Saalixna cidda xalqadiisa fadhiisanaysa shuruud buu ku xidhi jiray. Marka alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacala waa ka shakiyey, xalqaduu ka kiciyey, dhaaf buuri ka kac xalqadayda. Arrinta noocaasi qalbigiisa xumaan bay ku tuurtay. Wuxuu markaa bilaabay inuu dabaguro oo axaadiis uu ku khaldamay iyo uu ururiyo. Waxaa kaloo uu bilaabay inuu jarxiyo, uu idhaahdo ninkani waa kadaab, waa beenaale. Yaxya ibnu Maciin baa kadaab ku sheegay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen nin kale oo ay isku magac ahaayeen baa Yaxya ibnu Maciin uu ka hadlayey, Axmed ibnu Saalix Almasri ma ahayn ninka uu jarxiyey. Sidee haddaba culimadu ay ula dhaqmeen arrinta noocaasa, labadaa caalime heerkaa kala gaadhay?
Ibnu Salaax raximah llahu tacaala wuxuu ku sheegay muqadimadiisa culuum alxadiidka la idhaahdo, safxada 493, wuxuu yihi: waqad akhta'a fiihi, ay fi baabi aljarx, gayru waaxidi calaa gayri waaxidin fajaraxuuhum bima laa sixata lahu. Dad baa ku khaldamay, markaasaa dad kale ayaa waxay ku dureen waxaan aan ansixin oon sugnaan. Wa min dalika jarxu Abi Cabdiraxmaan Annasaa'iy liaxmed ibni Saalix. Waxaa ka mida durista uu duray alimaam Nasaa'i Axmed ibnu Saalix, wahuwa xaafidu imaamu hiqat laa yaclaqu bihi jarxun, akhraja canhu Albukhaariyu fi saxiix. Maxaa sababay haddaba jarxiga ee duristaas? Waqad kaana min Axmeda ila Nasaa'iyi jafaau afsada qalbahu calayh. Waxaa dhacday buu yihi Axmed ibnu Saalix si adag oo qallafsan oo qalbiga Nasaa-i xumaan gelisay inuu ula dhaqmay. Waruwina can Abi Yacla Alkhaliili alxaafid qaal: itafaqa alxufaadu cala ana kalaamahu fiihi taxaamulu walaa yaqdaxu kalaamu amhaalihi fiih. Aimada xadiidka ee xufaadda waxay isku waafaqeen in hadalka Nasaa-i Axmed ibnu Saalix uu ka yidhi uu ku jiro taxaamul, bimacnaa waxaa ku jirta ka badbadin, isaga iyo cidda la midkaana hadalkoodu markaa waxba yeeli maayo Axmed ibnu Saalix. Waaye Nasaa-i markaa maxaa laga yeelaya? La yihi jarxintaa uu jarxiyey Axmed ibnu Saalix waa midaan sax ahayn oo aan la aqbalahayn, sababteeduna ay tahay wax dhex maray. Waxaa inoo sheegaya Ibnu Salaax, wuxuu leeyahy: qultu anasaa'iyu imaamu xujatu fi ljarxi waltacdiil, waida nusiba miluhu ila mili hada kana wajhu ana cayna sukti tubdii masaawiya laha fi lbaطin makhaariju saxiixa tucmaa canha bixijaabi sukt. Nasaa-i laftiisu waa imaam xujaa fi ljarxi waltacdiil. Isagoo kale marka arrintaa loo tiiriye la idhaahdo cadho uu qabay iyo wax dhex maray awgeed buu Axmed ibnu Saalix uu u duray, dee intaasun in lagaga taga maaha, ila waxay noqonaysaa qof hawadiisa raacay oo raggii xadiidka warinayay hawadiisa awgii u duraya isagoo og inuu khaldan yahy, taasina isaga ayay jarxi ay ku noqonaysaa. Marka maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa ishiisaa waxay muujisay xumaano, haddii arrinta hoos loogu dhaadhaco weji sax oo lagu fasiro loo heli laha. Macnaa Axmed ibnu Saalix waxaa uga muuqday waxyaabo haddii arrinta noocaasa yacnaa il wanaagsan lagu eegi lahaa loo heli lahaa markaa weji hadalkaas uu saxu ku noqdo, laakiin taa waxaa hor istaagay cadhadii uu qabay. Laa ana dalika yaqacu min milihi tacamuda liqadxin yaclamu butlaana, maaha macnaheedu inuu kasayey duris uu og yahay inay baatiltay. Faclam hada fainahu min annukati annafiisati almuhima. Marka Imaamu Annasaa-i jarxigaa lagama aqbalin markii la ogaaday sababtiisa inaanu sax ahayn. Imaamu Nasaa-ina lama durin, lamana odhan mar haddii ay isdureen ama isradiyeen oo iskhilaafeen waxa weeyaan waxay ku socdaan manhaj khaldan, lama odhan. Qiso kale, alimaamu Dahabiyu raximah llahu tacala fi Siyar Aclaami Nubala wuxuu ku sheegay juska toddobaad saxada 142 ilaa 143 in Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi Ibnu Abi Dhib imaamkii la odhan jiray ayaa waxaa soo gaadhay in Imaamu Maalik aanu qaadanoo bimacnaa aanu ku camal falin xadiidkii Ibnu Cumar ee albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, isagoo isaga laftiisuna wariyey. Xadiidku dee muwaa'ana waa ku yaalla. Arrintaasi markay soo gaadhay mowqif adag baa Ibnu Abi Dhi'bin uu ka istaagay Imaamu Maalik, oo waxa uu yidhi: yustataabu fain taaba ilaa duribat cunuqu. Macnaheedu u gaalaysiiye weeye inuu Imaamu Maalik gaaloobay buu ku xukumay. Arrintu waa la isjarxiye, waa la isbidceeye, way dhaaftay, takfiir bay gaadhay.
Wuxu uhi ninkaa waa in la idhaha toobadkeen. Malik imaamu daar ilhijra wa sheikhu lmadiina, hadduu toobad keeno waa sidii la rabay, haddii kale in qoorta laga jaraa buuri, dil buu ku xukumay. Imaamu Axmed wuxuu yihi huwa awracu wa aqwalu bilxaqi min Malikin. Ibn Abi Dib ayuu ammaano, wuxuu yidhi Imaamu Malik waa ka warac badan yahay, xaqana markaa waa ka odhan og yahay. Alimaamu Dahabiyu raximah llahu tacaala ayaa u gar qaaday labadaa imaam, arrintu halkaasi ay ka gaadhay. Markaasaa wuxu uhi markuu hadalkaa keenay, low kaana warican kaana kama yenbagii lama qaala hada alkalaam alqabiix fi xaqi imaamin cadiim. Haddii waricii la rabay uu lahaan lahaa, hadalka aadka uxun imaamkaa kama yidhaahdeen. Ibn Abi Dib uu hadalkiisa ku wajahan yahay. Dabeetana Imaamu Malik buu u cudur daaraya, muxuu xadiidka ugu camal fali waayey isagoo xadiidku agtiisa ansaxay? Wuxuu leeyay famalikun inama lam yacmal bidaahiri alxadiid liannahu ra'aahu mansuukha. Inuu xadiid diid ahaa arrintu may ahayn, wuxuu ugu camal fali waayey xadiid mansuukha buu arkay. Wa qiila camila bihi wa xamala qawlahu xataa yatafaraqa cala atalafud biliijaabi walqabuul. Waxa waaba ku camal falay, lakiin siduu ugu camal falay baa waxay ahayd tafaruqa xadiidka, kala tagga xadiidka lagu sheegay ee khiyaarulmajlisku uu meesha kaga baxayo, ayaa wuxuu ku fasiray tafaruq alaqwaal. Markan yidhahdo waa kaa iibiye, kana yidhahdo waa kaa iibsaday, khalaas tafaraqa, khiyaar dambe oo majlis ku xidhani ma jira buuhi. Marka wuxuu leeyahay famalikun fi hada alxadiidi wa fi kuli xadiiin lahu ajrun walaa bud. Imaam Malik xadiidkan iyo xadiid kastaba ajar buu ku leeyahy, fain asaaba isdaada ajran aakhara. Hadduu khaldamay ajarkii ijtihaadku le waa imaam mujtahida, hadduu sidii saxdahayd asiibena ajar kalu kororhsanaya. Wainamaa yara sayfa calaa man akhta'a fi ijtihaadihi alxaruuriya. Qof kasta oo khaldama waxaa odhanaya seefaa la duldhigo, qoortaa laga jaro khawaarijta. Wabikuli xaalin, si kastoo ay u dhacdoba, fakalaamu alaqraani bacdu fii bacdin laa yucawalu cala kaiirin minhu. Hadalka dadka isku filka ahi ay iska yidhaahdaan in badanoo ka mida wax lagama soo qaado, maaha dhammaantii, in badanoo ka mida, gaar ahaan markay caddaato in tartankii dadka isku filka isku dabaqada ay hadalkaa u keenay. Falaa naqasat jalaalatu Malikin biqowli ibni Abi Dhi'bin fiih. Imaamu Malik weynidiisi iyo sharaftiisii kumay nuqsaamin waxaa Ibni Abi Dhi'b uu ka yidhi. Walaa dacafa alculamaau ibna Abi Dhi'bin bimaqaalati haadihi. Culimaduna Ibna Abi Dhi'bi may daciifin oo may odhan tusaale ahaan waa faasiqoo dadku ku gaalaysiiyaa waxaan ahayn kufri aan ahayn ama waa khaariji dadku dhiigooda banaystaa, may odhan, bal isna waa u cudur daareen. Bal humaa caalima almadiinati fii zamanihima, labadii caalim magaalada Madiina ay lahayd waqtigooda, radia allahu canhuma. Walam yusnidha alimaamu Axmedu falacalaha lam tasix. Qisadana Imaam Axmed baa sheegay, sanadna uma sheegin, marka inaanay ansixinna waa arrin dhici karta buu ihi. Tusaalayaal kaloo badan oo aan ka soo naqilay kitaabka Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadlihi Ibn Cabdilbar raximah llahu tacaala, baabu xukmi qowli lculamaai bacdihim fii bacdi. Manaa culimadu ahlu sunna ah, manhajkii kitaabka iyo sunnaha iyo manhajkii salafka wada haysta, hadday iskhilaafaan oo qaarkood kuwa kale ay wax ka yidhaahdaan, xukumku waa maxay? See loola dhaqmaya? Tusaalayaal badan buu keenay. Waxaa ka mida Muqiira wuxuu ka wariyey Xamaad wa Xamaad bin Abi Sulaymaan, sheekhi Abu Xaniifa, anahu dakara ahla alxijaaz faqaal: qad sa'altum falam yakun cindahum shay. Reer Xijaaz waa reer Makiya, reer Madiine iyo isagoo waa reer Ciraaq. Masaa'il cilmiya baan weydiiye, waxba islama hayaan nimanku, culimadoodii buu sheegaya. Wallahi la sibyaanukum aclamu minhum, bal sibyaanu sibyaanikum. Wallahi caruurtiina yarar baa ka cilmi badan buu ihi culimada Maka iyo Madiina. Bal caruurtiina iska daya, carruurtiinu carruurtay dhali doonaan, talo kuwaasuu ku ogaada, kuwaas weli maba iman be, kuwa imika joogaana dee culimo maaha, say culimo uga cilmi badnaan karaan. Muqiira wuxuu yidhi: hada bagyun minhu.
Arrinta noocaasi waa gardarro uu culimadaasi ku sameeyey, laakiin isagiina lama qadxin. Ibnu Cabdilbarna wuxu uhi sadaqa Mugiira, waqad kaana Abu Xaniifata wahuwa aqcadu nnaasi bixamaadin yufadilu caطaan calayh. Cid kale iska daaya, Abu Xaniifa oo qofkii ula fadhiga badnaaya Xamaad oo ardaygiisiiya ayaa Cataa oo reer Maka ah Xamaad laftiisa ka fadili jiray. Marka hadalkaas uu ku hadla waa hadal gardaraa buuhi. Waxaa la mida iyaduna hadalkii Zuhri xalay baynu soo naqilay, wuxu uhi ma ra'aytu qowma anqada licura alislaami min ahli Maka. Weligay ma arag buu yidhi qolo guntimaha islaamka ka furi ogoo ka burin og reer Maka. Marka de waa hadal halisa weeye. Ibnu Cabdilbar wuxuu ku tacliiqiyeyna xalay baynu akhrin. Zuhrina waa imaam, waynu ogni, imaam fi lxadiid wa imaam fi sunna. Arrintaa lagama aqbalin, waa lagu radiyey, waa arrin gardaraa ah. Weliba marka tacmiimka noocaasa la eego, ila cid gaara ma sheegine, haddana waxa weeyaan isagii lama jarxin ama manhaj xumo uu ku sugaya arrinta noocaasa looma deliishan. Waxaa la mida iyaduna Acmash wuxuu yidhi Ibraahim Annakhaci, oo Ibrahim ibnu Yaziid Annakhaci waa taabici, waa ardaygii Ibnu Mascuud, ayaa Shacbi oo isaguna ah taabici agtiisa lagu soo hadal qaado, waa raggii saxaabada ardayda u noqday. Shacbi markaa hadal adag buu ku yidhi oo durisa Ibrahim ibn Yaziid Anakhaci, wuxuu yihi daka alacwaru aladi yastafti billeyl wayajlisu yufti nnaasa binnahaar. Kaa cawaran soo ma aragtaan buu ihi, habeenkii buu culimada fatwo weydiiyaa, masalada xukunkeedu waa maxay? Markuu fatwadaa urursado maalintii dadka intuu usoo fadhiisto u fatwoodaa buui. Marka waa nin jaahil oo muqalido haddana fatwoonaya. Wuxuu yihi Acmash fadakartu dalika liibraahim, Ibraahim baan warkii u geeyey buu ihi, ku ihi Shacbi sidaasuu ku yidhi. Qaala dalika alkadaab lam yasmac min Masruuqin shaya. Shacbi maanaad ii sheegaysaa kaa beenaalaha ah, Masruuq buu wax ka wariya, waxna kama maqal, been buu dadka u sheegayaa buu ihi. Waxaa la mida Saciid ibnu Jubayr oo taabici ah ayaa masalada cumrada wuxuu fatwoon jiray inay waajib tahay. Markaasaa waxa lagu uhi ina Shacbiya yaquul laysat biwaajiba. Shacbi wuxuu leey waajib maaha cumradu ee waa sunne. Faqaala kadaba shacbiyu, macnaa sidii xaqiiqadu ahayd si aan ahayn buu ku warramay wey. Mar walba hadalkaa looma isticmaalo, been buu u qasdiyey. Waayo waxaa la mida Macmar wuxuu leeyahay, Ayuub isagoo ka warinaya, nin baa Saciid ibn Musayib waxa uu weydiiyey nin nadray, can rajuli nadara nadran laa yenbagii lahu min almacaasi, shay macsiyaa buu ku nadray, faamarahu an yuufiya binadri. Saciid wuxuu fatwooday nadarkaa inuu oofiyo, waxaa laga yaaba isagu inaanu arkahayn arrintaasi inay macsiyo tahay. Ninkii baa markaa u tegey Cikrima oo isaguna taabici ah, markaasaa wuxuu amray inuu dhaartiisa ka kafaaro guto, nadarkaana aanu oofin. Ninkii baa u tegey, dad baa had iyo jeer culimada isku dhufto hadalka u kala qaadee. Saciid ibn Musayib buu dib ugu noqday, wixii uu Cikrima u fatwooday buu u sheegay. Saciid ibn Musayib baa wuxuu yidhi layantahiyana Cikrimatu aw layuujicana alumaraau dahrahu. Cikrima arrintaa waa ka hadhi doonaa, haddii kale madaxdaan u sheegi doonaayo waa la garaaci doonaa, way karbaashi doonaa, inta madaxda ka ashkateeyey karbaashi doonaa. Wa awqafuuhu fii tabbaanin min shacrin, waxay dadka dhex joojin doonaan isagoo xidhan nigis dhogor ka samaysa, harag ka samaysa, yani iyagoo tacsiiraya. Waxaad weydiisaa nadarkaagu ma aaca lilaahi buu ahaa mise macsiyo? Hadduu idhaha aacu ahaa faqad kadaba cala Allah, ilahay waa ku been abuurtay. Hadduu idhaahdo macsiyu ahaana, dee nadarka aacada baa la yihi oofiye, macsiya say aaca u noqonaysa. Wain qaala huwa macsiyatu faqad amaraka bimacsiyati illahi buu yihi. Waa hadalka aadka u adag. Waxaa kaloo ka mida Alfadl ibnu Muusa wuxuu yidhi anoo Abu Xaniifo la socda ayaan u gallay Acmash, Sulaymaan ibnu Mihraan, min rijaali shaykhayn. Acmash baa markaa xanuunsanayo bukay, waan soo booqanayn. Marka Abu Xaniifa wuxuu ku uhi ya Abaa Muxamed, lowla tahqiilu calayka lataradadtu fii ciyaadatik.
Haddaanan ka baqanay inaan ku culaysiiyo, waan kugu soo noqnoqon lahaayo, marar badan baan kusoo booqan lahaa. Aw qaala lacudtuka akara mima acuuduka, intaan hadda kusoo boqday in ka badan baan kusoo booqan lahaa. Acmash baa wuxuu ihi, nin kaftan badan buu ahaaye, wallahi inaka la haqiil wa anta fii beytika, fakayfa ida dakhalta calay. Adoo gurigaaga joogaad culays lagu haysaa buui, adoona dul yimi maxaad u malaynaysaa? Alfadl ibnu Muusa baa wuxuu yihi, markii aanu Acmash ka baxnay, Abu Xaniifa intuu la joogay waxba ma odhane, ayaa Abu Xaniifa wuxu uhi: ina alacmasha lam yasum ramadaana qatu walam yaktasil min janaabati. Ninka Acmash soo ma aragtana culimada sheeganaya, weligii Ramadaan ma soomin, xaaraantu cuni jiray Ramadaan o dhan, weligiina janaabo kama maydhan, intuu galo ayuunbuu haddana salaada galaa. Faqultu lilfadli: ma yacni bidalika? Fadli ibnu Muusa baan ku uri buu leeyahy raawiga ka warinaya oo Cali ibnu Khashrama, muxuu arrintaa uga jeedaa? Qaala: kana alacmashu yara almaa min alma. Acmash wuxuu qabay madhabka odhanaya, waana madhab axaadiia ay tusisay, laakiin la nasakhay axaadiia, ninka markay biyo ka yimaadaan unbaa meedhasha ku waajibaysa, laakiin galmo quri meedhasho ku waajibin mayso. Marka taasuu uga jeedaa markuu leeya janaabo kama maydhan. Wayatasaxaru calaa xadiidi Xudayfa, waagoo baryey buu markaa iska suxuuran jiray iyadana. Markaa sababtuu leeyahy Ramadaanna ma soomin, janaabana kaa maydhan, waa ta noocaasa. Jubayr ibnu Dinaar ayaa wuxuu leeyahay, waxaan maqlay Yaxya ibna Abi Kathiir ole: laa yazaalu ahlu lbasrati bisharin ma abqa allahu fiihim Qataada. Reer Basra shar kama baxsan karaan, kama fakan karaan intuu Qataada dhex joogo. Yaanaa Qataada sharkii oo shar la dhex jooga wey. Qataada warkii maqlay, isaguna waa ka goosto, wuxuu yihi: mataa kaana alcilmu fi samaakiin? Goormay kaluunleydu culimo ahaayeen buui. Yaxya ibnu Abi Kathiir ayaa qoyskiisu waxay ahaayeen qoys kalluunka iyo waxaa ka shaqaysta ayay ahaayeen. Marka ninkaas culimo maaha weeyaan macnaheedu. Marka waa fara badan yihiin hadallada noocaasi ah. Mansuur ibnu Camaar ayaa maalin maalmaha ka mida dadka wacdiyey, iyadoo Abulcataahiya, ninkii gabyaaga ahaa ee wacdiga badnaana, meesha u fadhiyo. Markaasaa wuxuu yidhi Abulcataahiya: inamaa saraqa Mansuurun hada alkalaam min rajulin kuufiyin. Mansuur waxa uu idiin sheegayba waxaad moodaysaan inuu yahay curuntiisa iyo halabuurkiisa, nin reer Kuufaabuu hadalkan ka soo xaday buu suu isaga kindhigayaa inuu isagu hadalkaa curiyey. Mansuur buu warkii gaadhay, meel adag buu istaago, wuxuu yihi: Abulcataahiyata zindiiqun. Hoho, waa takfiir. Abulcataahiya waa zindiiq, islaamnimu muujisanayaa, gaalnimana waa u qarsoonta. Weliba wuxuu daliil ku sheegay buu u keeno, wuxuu yihi: amaa tarawnahu laa yadkuru fii shicrihi aljannata wala annaar? Maydaan arag markuu gabyaye gabay dadka uu ku waalinayo, janno iyo naar midna ma soo hadal qaado, wainamaa yadkuru lmowta faqad, geeridunbuu sheegaa. Abulcataahiya ayaa warkaasi waxa weeyaan uu gaadhay. Khulaasadu waxay tahay, waad arkaysaan markaa dadka ahlucilmiga ahi say isu khilaafi jireen, say isu radin jireen. Dadka qaarkood waxay doonayaan doodan cilmiga inay maran habaabiyaan. Khilaafka culimada uu sheegay sheekhu iyo khilaafkan aad soo naqishay ee aad soo rartay waa kala duwan yihin. Maxay u kala duwan yihin? Culimadaas masaa'il bay isku khilaafi jireenoo si adabi ku jirtaabay u wada dhaqmi jireenoo may ku kala tegi jirin oo ismay goyn jirin. Markaad maqasheen hadalkaa ilaa xalay aan akhrinayey, suuradiisu taa miyay ti? Suuradiisu taa maaha. Waa la istakfiiriyey, waa la istabdiiciyey, waa la isgooyo. Imaamu Axmed qaaaca kula man ajaaba fi lmixna. Qof qura maahae, culimadii lagu yidhi waa laydin garaacaya, haddii kale waxaad tiraa Qur-aanku waa makhluuq, ee sidaa yidhi iyagoo dhib ka baqanaya, isu arkay inay khasban yihiin, dhammaantoodba u gooy. Oo idinkii maqlaya Yaxya ibnu Maciin inuu xataa waxa weeyaan salaanta ka qaadi waayo, markuu hadalka ka dayn waayana inuu xagga kale uga jeestay, ilaa waxa weeyaan uu iskaga tegey. Markaa takfiir iyo tabdiic iyo tajriix iyo muqaaaco iyo hajr intuba way ku jirtaa. Marka lama odhan karo farqi baa udhexeeya culimada. Markaa casrigan iskhilaaftaan intaa in ka badan ma sameeyaan. Marka waa Waa isku mid labada khilaaf. Waajibku marka waa maxay? Waa in loola dhaqmo sidii khilaafaadka noocaasee culimo ahlu sunnaha dhex mara loola dhaqmi jiray. Halkaas inagu aynu taagan oo caalimka markaa si khaldan mid kale u jarxiya ama u tabdiiciya ama u takfiiriya ee arrintaa aan bayine u keenin aan laga yeelin, oo ahlu sunnanimadiisii markaa lagu daayo. Kii arrintaasi ay ka dhacday ee caalim ahaa ee mujtahid ahaana, ee asbaabaha aynu sheegnay mid ka mida ay ku xambaartay waxa uu sameeyeyna, isagana inaan lagu tuhmin manhaj xumo iyo ama aan la durin ama aan la tabdiicin ama aan la tafsiiqin. Waxaa kaloo la gudboon dadka khilaafka noocaasi uu soo gaadho ee waktigooda uu dhaco inaanay culimada waxa weyaan u kala tacasubin. Markaa horena waa dhacday inay arday sheekhooda ku raaceen jarxi aan sax ahayn ama tabdiic aan sax ahayn ama tafsiiq aan sax ahayn, waa dhacday. Haddana way dhacday, in badan bay dhacday in culimada qaarkood oo kuwo kaloo ahlu sunnaa jarxiyey ama tabdiiciyey dad waxa weyaan ay ku raaceen, bal iyagoo ay kasii badbadiyeen, iyadoo qofkaasi uu ahaa qof ahlu sunnanimo lagu ogaa annahu calaa manhaji salaf, bayinana aan loo keenin arrinta noocaasa inuu faaruqay oo uu ka tegey, ayay iska qaadanayaan. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa inay culimada qaarkood quluwi ku sameeyaan oo ay yidhaahdaan sheekh hebel khalaas hadduu jarxiye isaga waxba lama weydiiyo, qofka la jarxiye waa la eegaya, hadduu caalimkan yahay min ahli jarxi watacdiil, qofkan uu jarxiyena aanu ahayn qof hore loo yaqaanay oo cadaalad lagu yaqaanay, uu yahay tusaalahaan qof majhuula ama marka horeba majruuxa, hadalkiisa waa la aqbalaya, caddayn u keenaya waxaa lama odhanayo, sida jarxiga culimada horeba loo aqbali jiray. Lakiin hadduu jarxiyo qof lagu yaqaanay tacdiil, la tacdiiliyey oo qof wanaagsan inuu yahay hore loo sheegay, ou tabdiiciyo mid sunne lagu yaqaanay iyo annahu calaa manhaji salaf, bayinana aanu keenin, laa yuqbalu qowluhu, qowlkiisa lama aqbalayo. Walihaada khilaafaadkan sheekhu uu sheegayo uu ka sheekaynayo maxay saameyn ku yeesheen tusaale ahaan beledkeen iyo dhulka Soomaalidu ay degto? Waxay ku yeesheen saameyn aad iyo.